Soo dhawaada akhyaaray, waan idin salaamayaa. Caawa haddii Alla idmo waxaan aad u faahfaahinayaa mawduucan aad ku soo aragteen ciwaankeenna. Ujeeddaduna waxa weeye garnaqsi iyo runsheeg. Xaqiiqdu sida caadiga ah dadka waxba ma yeesho, beenta ayaa xun. Marka Soomaalidu ma dad daacad ka ah baa waxa ka dhexeeya Soomaalida oo dhaqan iyo hidde iyo dal iyo deegaan iyo deris wanaag iyo islaamnimo, mise Soomaalidu iyaga ayaa dhib isugu filan? Mawduucan ayaa rabaa inaan caawa si weyn aynu u faahfaahino. Intaynaan mawduuceena u gudagelin, idinkuna nagu caawiya inaad barnaamijka fogeysaan ood meel fog gaarsiisaan. Soo dhawaada mar kale.
Waayahay, halkaasaynu kasii wadaynaa. Waxaynu horta mawduucii barnaamijka aynu u furnay baynu haddii Alla ka dhigayo hore ka aadaynaa. Laakiin waa laga yaabaa in mabaadidii iyo aragtidii iyo rayigii aad iyo aad loogu kala duwan yahay. Anigu waxaan ahay ninka soo qoray Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland cadowgeedu marka ay dal tahay, ummadda halkaa ku nool cadowgeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaad, weliba tirada inaan badiyaa baan diidayaa, ilaa 10aad waa gaadhsiin karaa. Waa isla dadkan Soomaalida la yidhaahdo. Maxaan ku salaynayaa? Weliba intaanan salaynta iyo haddii Alla ka dhigayo waxaan u cuskanaya arrintaa gaadhi. Hadalkaygaasi ma aha Soomaalidu maxay col noola tahay, ashkata maaha, haddii Alla ka dhigayo erge maaha, maxaa la yidhaahdaa, nin la yaaban maahi. Waayo carre edeg nin jooga raggu inuu colloobo nin la yaabo maaha. Aniga qudhaydaaba waxaan u soo joogay Soomaalida colaadeeda iyo ilhaanadeeda iyo dilkeeda iyo haddii Alla ka dhigayo ismuuraduugeeda, aniga qudhaydaaba u soo joogay. Markaa dhib weyn nimay dhib ku haysa Soomaalidu inay cadow u tahay Somaliland runtii maahi. Laakiin waxaan uga jeedaa oo hadalkan inaan soo qoray igu kalifay laba qodob oo keliya. Marka hore waxaan doonaya in Somaliland hormuudkeeda, waayeelkeeda, waxgaradkeeda, nikarmeedkeeda, dhallinyarada rag iyo dumarba lihi inay ogaadaan Somaliland in ay leedahay cadow weliba axmaqa oo aan weliba cadaawaddiisa ku salaynaynin caqli iyo diin iyo masaaliix ummadeed midna, ee ay cadaawaddiisu ku salaysan tahay oo keliya xasad iyo jealousy iyo haddii Alla ka dhigayo wax la halmaala. Waayo ninka markaad wax isku haysaan, waxaad isku haysaan baa ka wada hadli kartaan, waa ka heshiin kartaan. Waxaa laga yaabaa in cadaawaddii idiin dhex taallay ay nabad isu beddesho. Dowladuhu waa isdilaan, ummaduhu waa isdilaan, qoomamku waa isdilaan, laakiin waxay isku dilayaan bay yaqaaneen. Tan Soomaalidu waa cadaawad nacasnimaa wey oo aan dantooda iyo masaaliixdoodana kuma salaysna. Somaliland oo dhulka qabsatay ama haddii Alla ka dhigayo waxa weeye cirdigoodii iyo diintoodii iyo gobonadoodii faragelisayna maaha. Waxa keliya ku salaysan tahay waxa weeye waanu fashilanay, waxaanu nahay ummad ku fashilantay nolosha. Ee maxaad u fashilmi weydeen? Maxaa haddii Alla ka dhigayo u tihiin ummad dhaqan, maxaa u tihiin baarikooda ku salaysan yahay? Marka intaasaan uga gol lahaa inay dadweynaha Somaliland ogaadaan dhagarta haddii Alla ka dhigayo dul hoganaysa ee ku hareeraysan ee dadkana isku afka yihiin ee isku dhaqanka yihiin ee carreeda ku wada nool yihiin ay la maagan yihiin Somaliland. Qodobka kalena waxa weeye in madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka Somaliland qaybahooda kala duwan hogaaminaya, hadday baarlamaan tahay, hadday xukuumad tahay, in looga baahan yahay xilliga la joogo in tallaabooyinka siyaasadeed la qaadayo lagu saleeyo oo aanay noqon tookhii iyo tallaabooyinkii nacasnimo ee xilliyada barwaaqada ee ninka jilicsanay uu tooqo inaan la joogine loo baahan yahay xilligii ninka raggi talin lahaa. Intaasaan hadalkayga ula jeeda. Haddaba maxaan ku salaynayaa? Soomaalida cadow bay u tahay Somaliland ilaa cadowgeeda labaad iyo saddexaad iyo aan gaarsiin. Dadka Soomaalida la yidhaahdaa marka aad u fiirsato waxyaalaha ay ku kacaan Ee ka dhanka ah Somaliland waa waxyaalo qofka caadiga ah ee insaanka ah haddaad istidhaahdo u sharaxeen Soomaaliga ahay aanu aqbali karin. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah haddii Somaliland riyi ku jabto oo ridaas warbaahintu soo gudbisay in suuqa Hargeysa bartamihiisa riyi ku jabtay, waxaad arkaysaa dad ooyaya oo Soomaali sheeganaya oo riba Hargeysa ku jabtay. Waxyaalaha cirdiga ummadda ka dhanka ah xataa haddaanay jirin way abuuraan si ay Somaliland iyo dowladnimadeeda iyo dadka meeshaa ku nool u ceebeeyaan. Waxay isku dayaan waxa yara dhaca, nabarka yara dhaca inay sii xoqaan. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa imanka Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay arrin ugub ku ah arlada Soomaalida oo dhan. Waxaa markii koowaad magaalada Muqdisho lagu qabtay nin gabadh iska dhigay oo dadkan asalkooda dooriye ah. Waa la soo gudbiyey, laakiin laba wax isbaysiye ka furtay oo qaylinaya oo qowlada ka xumbaynayo, hayaa waa layse soo galay leh ma hayno. Laakiin waxa idin la yidhaahdo taa waa ahaydo culimo iyo caamaba arrintaa waxa idin qayladhaani ka yeedho, sababtaa waa xaajo ugub ku ah carreedag weeye iyo arlada Soomaalida. Waxaynu arkaynay mid taa lamid oo Gaalkacyo ka dhacday, nin dhallinyaro ah oo guri Soomaaliyeed reer u shaqaynayay isagoo gabadh isu ekaysiinaya, laakiin markii dambe la ogaaday inuu nin raga yahay oo aanu gabadh ahayn. Wax isweydiinaya maynaan arag. Waxay ahayd dhaqan ahaan iyo diin ahaan in qadiyadaha noocaas oo kalaa laga hadlo. Haddii lagu xidho, markaan taa ka soo gudbo, Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii Hargeysa lagu xidho oo nin reer Hargeysa ama reer Burco ah, Burco dhexdeedaba lagu xidho, waxaad arkaysaa qaar isbaysi furto hayaa qawlada ka xubaynayo oo kabihii la baxay oo ina barbar yaacayo oo isana dadkii bay xidhaysaa, waa la cabrinaya. Laakiin maalintii dhalinyaro reer Somaliland oo mutacalimiin ahayd qaarkood lagu gowracay magaalada Muqdisho, qaarna xabsiyada la dhigay, wax Soomaaliya ka hadlaya mayna arag. Bilcagsigeeda waxay isku dayeen inay Somaliland iyo dadkii ay ka soo jeedeen ku eedeeyaan inay inamadaas iyaga dilkooda ka dambeeyeen, iyagoo xataa isku dayay inay adeegsadaan qaar Somaliland ka soo jeeda si ay markhaati beenaalayaal ugu noqdaan. Somaliland waa dal, sidaan markii dhaweed hore u sheegay, ay degan yihiin dad muslimiina oo Soomaali ah oo dhaqanka ku adag oo haddii Alla ka dhigayo suugaan iyo sawrac, si kasta haddii waxa Soomaalinimada la yidhaahdo la suureeyo ama la tilmaamo, waa dadka u noqonaya Soomaalida hormuud weeye. Waxyaalaha iga yaabiyey waxaa kamid waxaa arkaysa mid Jabuuti ka yimid, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti la yidhahdo Soomaalida iyo Cafarta ay wada degan yihiin. Ma geli kartid haddaadan ahayn qof haysta waraaqaha Jabuutiyaanka ay siiyeen gumaystigii Faransiisku. Haddaanad haysanin warqad afka Faransiiska ku qoran oo tilmaamaysa inaad halkan ku dhalatay, geli maysid dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Laakiin waxaad arkaysaa mid leh Somaliland waa gooni goosad, Soomaali bay kala jaraysa. Jabuutina waxay diidan tahay qof caadi ahoo muwaadin oo Soomaaliya haddii la dagaaladii Soomaaliya ka soo cararay ayaa inta Jabuuti dhexdeeda laga qabto ayaa laga raafi jiray oo gabood la geyn jiray xabsiga dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti magaaladiisa caasimadda ku yaala. Jabuuti waxaa ku yaala ugu yaraan 8 saldhig oo waaweyn oo laga leeyahay wadamo fogfog oo adduunyada ah. Waxay doonaan bay ka sameeyaan. I don't want to talk about it, laakiin waxaa jira dhacdooyin anigu aan goobjoog ka ahaa oo many many years ago, xilli Soomaaliduba ay haddii Alla ka dhigayo gobonimo ehel u ahay, ka dhici jiray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti because of ciidamadii ajnabiga ahaa joogay. Kuwii ayaa halkan Soomaalinimo bridge garaynaya. Waxaad arkaysaa qaar ka yimi Soomaali Galbeed oo aan xor ahayn oo aynu ogeyn xildhibaan Soomaaliya magaalada Jigjiga bartankeeda gegada diyaaradaha ee Wilwal, inan dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo qurux badan oo xildhibaanada oo dhowr iyo 20 jira ayaa bartanka airportka waxaa dhigay nin sarkaala oo ka tirsan ciidanka federaalka Itoobiya. Laba Cali isma weydiin. Ka halkaa ka yimi qaar baa waxay ammaanayaan ina Cagjar waa geesi Soomaaliyeed bay leeyihin, waa haliyey. Musabixina waa kabaqaan. Ina Cagjar muxuu ka shaqeeyaa? Dee waa ninkaa Soomaali Galbeed hogaaminayo wey. Anigu waa kabaqaad iyo haliyey midna dhihi maayo, laakiin dee factsku waxa weeye inuu yahay madaxweynaha Soomaalida Itoobiya ee dalka Itoobiya laga xukumo. Itoobiya tigdhan may dhihi jireen Axmaaradu waagii hore, Xabashidu.
Marka ay haddii Alla iyo Soomaalidu hanjabayaan, waa midaysan tahay bay ula jeedaan baan u gartay, afkooda ma aqaana. Waxaad arkaysaa Faarax Macallin oo Soomaali sheeganaya, oo anigu intaan adduunka korkeyda joogay ayaa Soomaali Galbeed, aan idhaahdee NFD, dhulka ay Soomaalidu degan tahay, intaasoo jeer baa dab lagu qabtay suuqyada ay ka ganacsadaan oo dowladda Kenya ay dab ku dhejisay. Intaasoo jeer baa xasuuq aan loo meel dayn lagu sameeyey Soomaalida degan Kenya. Waxay ka yihiin second class citizen dalka Kenya. Kenyanimada wuu aaminsan yahay, wuu ku faraxsan yahay, waa ku faanaya, laakiin Somaliland wuxuu aaminsan yahay inay tahay aragtida Somaliland iyo qarannimada iyo jiritaankeeda iyo mabaadida ay aaminsan yihiin ummadda Somaliland degan. Wuxuu aaminsan yahay mid ku ah inay tahay ummadda Soomaalida khatar. Xilliyada qaarna waxay gaadhsiiyeen meesha ugu dambaysa inay Al-Shabaab iyo la maseeyaan. Waxaynu arkaynaa nidaamkan yar ee itaalka darare ka jira magaalada Muqdisho, oo warbixinihii ugu dambeeyey aad arkayseen ciidamada shisheeye ee dalkaa joogaa dhibaatooyinka ay ka geysteen deegaankaas ee ilhaanooyinka, inay maalin walba ku celcelinayaan Somaliland baa bad gadaysa, Somaliland baa Etoobiya isu dhiibtay, Oromaa la noqday. War idinku maxaa tihi? Sowtan maaha haddii Alla ka dhigayo ciidamadii Etoobiya iyo haddii Alla ka dhigayo waddamada kale ka yimid ay muddo 20 sannadood ku dhow ku gaareen gudaha Soomaaliya, iyagoo ka kala yimi waddamo fara badan oo adduunyada. Marka anigu markaan isku soo xeeriyey, waxaad arkaysaa, aan kusii dare, waxyaalaha dadka dembiyeedyada iyo haddii Alla ka dhigay xuquuqda aadamaha ka dhee dadka Somaliland loo geystay xilliyadii dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii, dad ka dhigaya dacaayaad iyo stereotype iyo weakness oo le dadkani waxay yidhahdaan lafaysitaan, waxay yidhahdaan waa nala laayay. Basically waxaa laga hadlayaa muwaadin caadi oo Soomaaliya oo cashuur bixiye ahaa oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed intay diyaarad korkiisa ku kiciyeen hal gurigiisii ay ku duqeeyeen oo dhintay, in lafihiisii dhulka laga soo saaro la yidhaahdo daadkaa soo fuqay, waxaanu dhintay isagoo dharkiisii xidhan, caybay u arkeen. Taa macnaheedu waxa weeye waa cadaawad weeye, waa cadaawad weeye. Marka in la tilmaamo oo la xaqiijiyo oo farta lagu fiiqo, haddii Alla ka dhigayo, macnaheedu maaha in haddii Alla yidhaahdo been la sheegayo. Ugu dambayntii, waxaa laga yaabaa in psychological warfareka ay ku jiraan dadka Soomaalida inay u muujiyaan ama u fool xumeeyaan, oo qaarkood baa dee hadda soo qoraya waa cabanaysaan, victim home iyo waxbay ka hadlayaan. Haddii Alla ka dhiga dad cabanayaati, laakiin xaqiiqadu waxa weeye waxay ula jeedaan, way og yihiin arrinku inaanu kaa ahayn, waa maxaad noo sheegaysaa aanu Soomaalinimo kuugu dhuumanay, waanu kuu dhuumanaynaa, waa ku gaadaynaa, midi afweyn ayaanu haddii Alla ka dhigayo intaad sii jeedsanayso kula sugaynaa sidii aanu haddii Alla ka dhigayo feedhaha isugu kaa daloolin lahay, maxaad noo tilmaamaysaa? Marka in la tilmaamo cadowgaas axmaqa ah ee aan wixiisu caqliga ku salaysnay, aqoonta ku salaysnay, ilbaxnimada ku salaysnay, haddii Alla ka dhigayo gobonnimada ku salaysnay, in la tilmaamo wax lagama maarmaan wey. Waxa ayaan daraa kuwii shalay lahaa qofka Somaliland sawir la gala ama aqoonsada ama garwaaqsada inay dal tahay, inay uma jiro tahay, wuxuu la mid yahay haddii Alla ka dhigayo murtad, ayaa waxay ku leeyihiin suldaan maxaa ku qaaday? War miyaa waalantin? Ma markaa haddii ma shalay baa waalaydin mise haddaa miyir qabtaa? Miyaydaan isla idinkii ahayn? Anigu halkaasaan dhigayaa. Dee colaadana waa soo dhowaynayaa oo diyaar baanu ahay. Weliba waxaan aad iyo aad iyo aad u danaynaya colaaddaa Soomaalidu ee ay u qabto Somaliland in si fiican looga biyo gaaro, si haddii Alla ka dhigayo nabadda loogu soo noqdo oo danta marka dambe ay nabadda inoogu khasabto. Waxaan aaminsanahay in dagaal weyni Soomaalida isugu hadhay, especially Somaliland iyo Soomaalida kale, in hal dagaal isugu hadhay. Marka in lagu kala calaf qaado, raggu xoog isu dilo, haddii Alla ka dhigayo, si halkaa gobonnimo iyo in la isgarwaaqsadaa uga timaado, anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Laakiin isbihinbixinta iyo haddii Alla idmayo in hadba wax lagu hadlo, oo sidii hadda ninkii odaga ahaa Cabdirasaaq meel wacan buu dhigay, marna la yidhaahdo Soomaali baanu diidannahay in dhulkoodii Etoobiya la siiyo, haddana uu hadalkiisii ugu dambeeyey kusoo gebagabeeyey Berbera siiya, sida Berbere laga leeyahay Sacuudi Arabia iyo Iiraan.
Ilmaada riyaal, arrintaa waxaan leeyahay naba qabatay, naga daaya. Wixii markaa su'aalaa iyo wixii haddii Alla ka dhigayo dee dood ka falcelinaba, maag waa idii furan yahay. Ridwaan baan ku wareejinaya.
Annagaa Soomaali joogno ileen intii
U gudagelin. Ridwaanow, marka aad eegto mandaqada Geeska Africa ee aynu degannahay, Somaliland waa dal ka mid a dalalka Geeska Africa ku yaala. Dad islaama baa ku dhaqan oo Soomaaliya 100%. Waxay ka mid tahay mandaqadaha Soomaalidu ay degan tahay meelaha ugu nabdoon. Waxaa ka jira nidaam dowladeed oo itaalku doonaba ha lahaadee ka ugu wanaagsan Soomaalida ah, oo doorashooyin qof iyo coda ku yimaada. Waa dal cid kasta oo dariiqa sharcigaa ku timaada ay dhex joogi karto oo ganacsi iyo howlo kala duwan u imaan karto. Cadowga koowaad ee waddankaas ee adduunyadu waa iyo adiga aragtidaada? Arrintaan ka hadlayaana jacayb iyo jacayl iyo nacayb maaha, ile waxaan ka hadlaynaa cadaawaddu waa waddanka threatka kugu ah ee masaaliixdaada iyo dowladnimadaada diidan weeye. Marka yaa intaa diidan? Cidda koowaad waa iyee diidan arrintaas Somaliland?
Aad baan ku salaamaya Abdi Suldaanow. Su-aal wacan weeyaan, su-aal wacan weeyaan. Runtii haddii dee yani qofkii dee indhaha kala hayaana runtii wuu arkayaa. Yaa cadow ku ah Somaliland? Dalkan Somaliland yaa cadow ku ah? Dee yeyn la dagaalano, waxaan la dagaalanay Soomaali kale uun sooma ahayn? Yaynu qoryaha isu qaadanay, isdilaynay, maryaha kala furanay, dee Soomaali kale uun. Meeshaynu istaagnaba yaa warqad yaroo xun inala daba taagan? Dee waa Soomaali. Haddii ay badankeed leeyahay, haddaynu heshiis yar soo saxino, hay'ado yar wax la soo saxino, dal yar wax la soo saxino, yaa le annagana soo mar? Waa Soomaali. Maanta u dambeysay waxaa arkayay Google, waxyaabaha igu qosolka badnaa waxay ahayd maanta arkay Google oo markii hore malaa country buu soo qoray. Soomaali baa intay wakti computer soo qaatay bay meel daba fadhiisato, markaasay tiri Somaliland u quuri weyday in Google uu u aqbalo inay wadan yihiin. Markaasay warqad dheer ka qoreen oo ay dheheen haddii bidankeedi leeyahay uma qalanto ee kasoo jara oo state ka dhiga. Marka yaa cadowga ah? Dee waa Soomaali. Weliba waa Soomaaliya, dalka aynu jaarka nahay weeyaan. Yaa ka labaada? Waa isla iyo kii. Yaa ka saddexaada? Isla iyo kii. Runtii waa saa aad u dhigtay, Suldaan Abti. Wax qarsoonna maaha, laakiinse nacayb iyo jacayl maaha oo sidaa aad sheegtay. Laakiinse iyaku waxay doonayaan inay khasab haddii bidinkeeda Somaliland kaga mid ahaato Soomaaliya. Innaguna waxaynu doonaynaa inaynu bartii aynu lixdankii haddii bidinkile ugu nimi inaynu kaga noqonayn doonaynaa. Marka waa laba arrin, laba mabda oo isdiidan oo midkeenba ka kala wato. Labadii mabda hadday isdiidan yihiin, ama xoog ha lagu kala galo, ama ha laysmuquuniyo siyaasiyan, ha laysu muquuniyo, ama cohesion ha laysu sameeyo, cadaawo kale ha laysu soo kaxaysto. Waa qir iyo qir bay sheekadu taagan tahay. Ilaa maslaxadda laga gaadho meel oo meel la dhigana, ka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo weliba ka afraadba waa Soomaalida Soomaaliya degan ayaa dal ahaan waa dad aynu wada dhalanay, waa dad aynu isku istirnahay, waa dad aynu meel kasoo wada jeedno, waa dad aynu isku afnahay, isku diinnahay. Cadaawad kale oo hoose inama dhex taallo, laakiinse mid dal ahaaneed taas wayna dhex taallaa. Waana kuu soo celiyey, Suldaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ridwaanow. Dhammaantiinba soo dhawaada, akhyaaray. Waxaan rabaa caawa inaynu bal arrintan aynu isdul taagno oo dhinacyo badan ka fiirino. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye, horta anigu sideedaba arrintaasaa rabaa inaan caddeeyo intaanan dhibin akhyaarta kale. Kabacdina hal mar baan bal arrintan faahfaahin ka bixin doona anigu qoraalkii markii dhaweydaan qoray. Su-aasha marka arrinta laakiin aan doonayna hoosta ka xariiqo waxa la yidhaahdo jacayl iyo nacayb anigu ma aaminsan completely dadku inay isjeclaadaan iyo inay isnacaan. Haddii Alla ka dhigayo marka ay noqoto dowladnimo iyo masaaliix iyo dana iyo haddii Alla ka dhigayo nation, arrintaa qof aaminsan maaha. Laakiin waxaan aaminsanay dadku waa heshiin karaan, waa isaqbali karaan, waa wada shaqaysan karaan, Masaaliixdooda iyo danahooda iswaafaqi kara, waddamo xidhiir wanaagsan ka dhexeeya bay noqon karaan ama waa colloobi karaan. Weliba Soomaalidu waagii hore, xataa dowladnimada ka hor, waxa weeye beelo derisa oo daaqa iyo biyaha iyo haddii Alla ka dhigayo baadkaba ku heshiiya, iyo qaar collooba oo aan dhexdooda waxa weeye cidina qodax ka goosan karin ayay ahaayeen. Laakiin taa macnaheedu maaha in laisneceb yahay oo iyo in laisjecel yahay midna. There is a reason why dadku u colloobayo ama uu masaaliixda iyo danaha ka dhexeeya uu u wada ilaashanayo. Marka bal waxaan rabaa ciddii dood ka qabta titleka halkan ku qoran eele arrinku sidaa maaha, xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa inaynu dhegaysanno oo aynu dabadeedna ka jawaabno raggeena aragtida noocan imaka halkan dee ku qoran aaminsan. Sidoo kale wixii su'aala ah, ciddii su'aal qabtana waynu siinaynaa, iyadoo weliba haddii Alla ka dhigayo xaq ule su'aal allaala iyo su'aasha maskaxdooda kusoo dhacda inay golaha soo saaraan oo miiska soo saaraan oo aynu uga jawaabi doono haddii Alla idmo. Marka bal aan horta siiyo Cabdirasaaq Kiiko. Cabdirasaaq, soo dhowow.
Sultan Naadir, aad baan kuu salaamaya. Ilaa maqlaya Algeria, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Aad baan idin salaamaya, Sultan.
Allah yasalami, Cabdirasaaqow, si fiican baan kuu maqlaa, ku soco.
Sultan, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Aad baan idin salaamaya. Sultaanow, siyaasaddu jacayl iyo nacayb male. Meeshan waxa weeye lamaanimo joogaan. Waxa weeye Soomaalida siyaasaddeedu waxay ku baysgaraysan tahay danaha qabiilka. Ma fahanti? Halkan waxaa lagu joogaa waxa weeye waa clan interest baa lagu joogaa. Itoobiyaanka baa waxa weeye interestigiinu maanta galay. Itoobiyaanka iyo Soomaalidana mataqaanaa waxa ka dhexeeya cadaawad taariikhiya dheer baa ka dhexaysa. Cid kastoo raacdana waa la nacbaanaya, simple as that. Cid qalbiyada loo dhayayaa ma jirto. Cid kastoo Itoobiyaanka raacdana iyadana Itoobiyaanka lagu daraya, ma fahanti? Cid waddan kasta oo maanta waxa weeye Itoobiyaanka Israa'iil taageersan waxa weeyaan boycott baa lagu samaynaya. Xataa company kasta oo Israa'iil taageersanna waxa weeye iyadana waxa loo jaray xidada loo jaray. Marka waxa weeyaan clan kasta halkuu ka si uu ka arkay maaragtay interestigiisa ayuu raacay. Laakiin waxa weeyaan in layskuma ogeyn in la raaco Itoobiya iyo Axmaare iyo Oromo toona. Maanta waxaa halkan ku hirdamaynaa waxa weeyaan in badahii annagu aan lahayn aad u doodaysaan oo dalkan u wada joogtaan inaynu waxa weeye Axmaare Etoobiyaan ka gadno. Haddii wixii businessa ama Etoobiyaan ahaado ama Kenyatta ahaado ama Japanese ha ahaadee, haddii cid dadku business rabaan Geeska Afrika in la wada shaqaysto cid diidan male. Laakiin waxa weeyaan ciddii rabtay inay Etoobiyaan maanta waxa ka raadsato danaheeda, waxaan u arkaa waxa weeyaan waa wax qalbidhe loo samaynaya ma jirto. Waxa weeye markaa waa la israacinaya. Aad buu kuu salaamaya.
Su-aal baan u haya ninka soo galay yirahda Amxaar iyo Ethiopian baa la raacaya. Waxaan u malaynayaa inuu aaminsan yahay kooxda Awdal State sheegata oo iyagii uga horreeya dadkoo dhan oo Ethiopia tegay oo Ethiopia ku lahaa annaga Saylac ku siinayna noo kaalay. Marka calankan aad sidata ragga wada iyagaa u tegay Ethiopia oo iyaga Ethiopia dhexdeeda intay u tagaan nala soo kulmay ku yirahda Saylac baan ku siinaynaa. Marka Ethiopiyaankiiba maanta uu xaaraan noqday, shalay ma xalaal buu ahaa? Ma maanta Yuhuud iyo Israa'iil noqday? Shalay waa lasoo dhaweysanayay. Ma maanta Amxaartii la nacay? Shalay waxaa la hor cararaya noo kaalaya. Marka munaafiqnimada taasu de waa cadownimada laga hadlayo, waana run interestkii kasta qabiilku interest buu leeyahay. Marka hadalkaaga waxaan ka fahmay qabiilkaygii waa caadi isagu inuu Amxaarta u tago, interestkaygii baa ku jirta. Laakiin qabiil kale hadduu u tago ama dad kale aad adigu aaminsan tahay hadday yihiin, waan ku caayayaa because iyagii baa waxaan anigu doonaya iyagaa soo saxeexday, iyagaa igaga horreeyey, iyagii baa lala macaamilaya. Qabiilkayga aniga interestkiisii halkaasuu ka baxay. Marka taas maanay nooc min munaafiqnimo ahayn, especially public marka loo yimaado dad marka lagu doodo Amxaar baa nacebahay, aad adigii doonaysa inaad Amxaarta u tagtid? Taasu maxay tahay? Marka arrintaas waa inaad na fahansiisaan because anigu waxaan u arkaa inaad dee nooc min yani xataa caydii dee cay ma noqon karayso because adigii baa doonaya waxaana ku fashilmay. Qaraar baan u arka qof sigu ku qara dee ku fashilmay oo dee wixii doonayay soo dhicin kareen. Kan Soomaaliya haddana waxaad aaminsan tahay calankan inaad Soomaaliya ka mid tahay, dee Amxaarku Soomaaliya u fadhiya.
Oo Villa Soomaaliya Amxaar baa xukuma. Marka Amxaarka waabad usii tegaysaa. Ka Xamar fadhiya ma xalaalba, ma mid la jecel yahayba? Kan kale, Amxaarkan kale aad leedahay badihii baa la siinaya, soo kan Xasan Shiikhle kaale ana afar dekedood ku siinaya. Xasan Sheikh maanu Amxaarka jecleen markuu leeyahay afar dekedood baa Abi Axmed oo ku siinaya kaalay, taasu ma xalaal baa? Yani waxaa laga hadlayo waalidan reer Soomaaliya ka hadlayaan waa cadownimada maanta aan ka sheekeynayna weeyaan. Qof weyn intuu halkaas soo fariisto public yidhaahdo Amxaar baad u gelaysaan, oo isagii hadda doonayo te anigu wallahi garan maayo, waalintaa ka weyn waa cajiib weeyaan. Marka su-aashaasaan anigu doonaya walaalkeenu na fahansiiyo, waan ka baxay.
Cabdirasaaq aye.
Aad baan kuu salaamay adeer. Kolley waxbaa isku dhex dardartay. Haddaad af Soomaaliga si fiican u fahmaysay, waxaa ku yidhi dadku inay wada ganacsadaan Geeska Africa 19% bilaashabaa waxa weeyaan berkii aad restauranti menuga maaragtay hotelka ay saxeexayeen baarlamaanka Somaliland ay saxeexayeen ee DPD heshiiska lala galay, ee heshiiska maaragtay aysan xataa qodobo iyo faahfaahsan meesha ku qornayn, waraaqaha restaurant menuga wax lagu dalbadaa ay saxeexayeen. 19% baa la siiyey. Cid ka hadashay iyo cid diiday toona male. Haddii aad xiiso u qabto oo aad magaranaysaa leedahay danaa qabiilkeeda ka talinaya, waxbaan bixinaya, order bara bixi. Markaa cid dan kale ma jirto. Dee wax halkan dee qabiil baad u joogtaan oo 19% hal qabiil baa lagu sheekaysanaya. Weli anaa dheeraad ku baan malaynaya. Haddii aad rabto orado in adeer macaan, aad baan kuu salaamayaa walaashay Berbera bixi.
Niyo niyo ukaadi Cabdirasaaq.
Berberaba sagaal
Niyo dhowr jeer baad kusoo may ukaadi Wala may walaa dhex dabaalan maaya.
Su-aasha ka jawaab in adeere ha dhex dabaalan, ha dhex dabaalan.
Inanta waad u jawaabto, waad mahadsan tahay. Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Niyo dhowr jeer baad kusoo celcelisay qabiil, qabiil, qabiil. Haddaad aaminsantahay inaanu 90 halkan ku sheekaysanayno oonad raalli ka ahayn, why the hell aad u dhex joogtaa? Marka midda kale dhay.